Ayuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa mid dadka u jilicsan oo u nugul. Hadduu ahaan lahaa mid ad adag buu leeyahay Ilahi wuxuu leeyahay walow kunta fadan ghaliida alqalb, mid ad adag haddaa ahaan lahayd oo qallafsan dadkaa kaa cari lahaa. Nebigu uu qabay waa isla cimaamaddii Abujahl uu qabay, moogta nebiga cimaamaddii uu qabay iyo tii Abujahal waa hal cimaamad bay ahayd. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaanu ka hadlaynaa maxabatullah, jacaylka Alle subxaana wa tacaala iyo sida lagu helo. Waa habeenkii lixaad baa u malayna inaan ka hadlayna hadda. Ilaahayna soo gaarsiiyey jacaylka Alle subxaana wa tacaala iyo sida lagu helo. Yaana soo xasuusinayay waxaan ka hadalnay habeenka ugu horeeyey. Maxaanu ka hadalnay habeenka ugu horeeyey? Maxaan nidhi jacaylka Alle maxaa lagu helaa? Ya kitaabka Qur-aanka. Jazaaka Allahu khayr. Qur-aanka oo la akhriyo, lagu tadabburo, macaanida Alle subxana wa tacala la fahmo waa lagu helaa. Habeenkii labaad maxaa kaloo lagu helaa? Ya bise waanu hilmaamnay. Haye, maxaa lagu helaa Qur-aanka iyo yaa sheegi kara? Mise waa iska hadlaynaa? Waxa weeye waa lama weeleynaya sheekooyinka unba haddaan dhaho maxaan ka sheekeynay waa la qaban karaa. Dayib, waxaan ka hadalnay waxa weeye sunnooyinka iyo waxyaabuhu Ilaahay jecel in la yimaado. Ilaahay subxana wa tacaala waana jeclaanayaa. Waqtiga aada u yar ee soo sharxi lahayn ilaa maanta aan kasoo gaarayna, laakiin waxaan kasoo wada waxa weeye waxa aan doonayna waa jacaylka Alle. Waan sheegnay waxa weeye Ilaahay inaanu ka baqano waa sida wanaagsan, laakiin acmaasha aan la imaanayna iyo salaada iyo soonka ma cadaab un baan ka baqaynaa waxaan ula imaanayna, mise waa jecel Alle subxana wa tacaala aan jecelnahay, waa shukri Alle subxana wa tacaala aan ku shukrinayna, waa u dhowaansho Alle subxana wa tacaala u dhowaanayna. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Nebi Maxamed waxaa ku tiraahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad Ilaahay jeceshiin oo jaceylkiinana uu dhab yahay, fattabicuunii, aniga isoo raaca oo Nebi Maxamed ah, yuxbibkum Allah, Ilaahay wada jeclaan. Marka mutaabacatu rasuul, rasuulka oo la raaco jacaylka Allah lagu helaa. Rasuulka oo la raacana waa rasuulka marka hore la jeclaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jacaylka rasuulka iyo itibaaca inaad raacdo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye akhlaaqdiisa inaad raacdo. Waa ku sallinaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laakiin ma ku dhaqannaa dhaqankiisa? Sidiisa oo kale dadka ma ula tacaamulnaa? Sabirkiisa ma leenahay? Qof kastoo naga mid haddaad tiraahdo nebiga ma jeceshahay, markaas allahuma salli wasallim caleyh, nebiga waa jecelnahay. Laakiin jeceelkaa waa in haddii ay dhabkaa tahay oo Ilaahayna aada rabti inuu ku jeclaado, Nebi Maxamed ku dayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Atqa annaas, dadka kan ugu Alla ka cabsi badan buu ahaa. Akhsha annaas, ashjacuhum, kan ugu geesisan, arxamuhum, kan ugu naxariis badan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis xagga Rabbi ka timaad ayuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa mid dadka u jilicsan oo u nugul. Hadduu ahaan lahaa mid ad adag buu leeyahay Ilahi wuxuu leeyahay walow kunta fadan ghaliida alqalb, mid ad adag haddaa ahaan lahayd oo qallafsan dadkaa kaa cari lahaa. Maqaayadda markaad gasho ma qaylisaa oo ma dagaalantaa? Kubadda markaad ciyaaraysid aflagaada iyo dhibaato dadka ma u geystaa? Xanta, dhibaatada, See Alle kuu jeclaanaya adigoo aan nebigaada raacin salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Mutaabacatu rasuul waa akhlaaqdiisa ina raacda, waa sunnadiisa ina raacda. Wax kasta uu asaga samaynin oo cibaado ah ka fogow. Cibaado kastaa la imaanaysa, nebiga ma sameeye? Maya, bas iga daayaad. Hadduusan nebiga sameyn, iga daa cibaadadaas. Nebiga ma sameeyey? Marxaban. Haadihi waa mutaabaca. Dalka saxaabadu waxay ahaayeen kuwo ku dayda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sameeya. Haddii kale bidca la galaya, wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Haddii anigu aan dhaho waxa maskaxday ku soo dhacaan dhaho waxaasaan samaynayn oo cibaado ah, oo adiguna aad tiraahdo oo hebelna uu yidhaahdo, macnuhu waxa weeye 50 sano kadib ama 100 sano kadib diinkana la soo baxayna oo aan diinta Nebi Maxamed ahayn. Marka in diinta Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meesheeda aan ku hayno, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid. Sunnada aniga manhajkayga iyo dhaqankayga qaatuyu Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhaqanka khulafaa raashidiinna qaata, goos dambeedka ku qabsada. Diintu waa yusri, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Wax badanoo adagoo intaasoo shay oo la akhriya, laakiin haddii adigu aad tiraahdo annagu haddaan nahay reer hebel ama haddaan nahay dadka noocaas oo kale ah, sidaa iyo sidaa aan samaynaa, oo lagu yidhahdo walaalow adigu waxaa nebiga kama sugnaanin, saxaabadii ma sameyn, khulafaa uraashidiintii ma sameyn, aad tiraahdo maxaa ku jaban? Aad tiraahdo anagu rag baan ishaynaa oo waxaas wax xun u yaqaan. Soomaalida waxay tirahdaa rag iska dhicis iyo alla ka cabsi meel ma wada gala. Haddaad tirahdo innaa wajadnaa aabaa'ana calaa haada aw calaa umma, anagu aabbayaalkeenaan ka soo gaarnay oo dadka horaan ka soo gaarnay. Adduunka waxaa weeye wax kastoo hebelaan ka soo gaaray ma ahane, waa adillo weeye. Qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Culummada sharafta leh maxay yidhahdeen? See loo sharxaya xadiiskan iyo rasuulku muxuu yidhi, Ilaahay muxuu yidhi? Jacaylka Rabbi waxaa weeye inaad rasuulka jeclaato salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ka waran haddaan dhahno rasuulku waa jecelnahay, laakiin hal maalin keliya u dabaaldegno, dhaqankeena kale ka waran? Haddaan dhahno rasuulkaan jecelnahay, laakiin keliya aan madharka garka aan la baxo, khamiis gaaban aan qaato, cimaamad weyn aan duubto, intaa keliya miyaa mutaabacatu rasuul? Qalbigaada ka waran, dadka saa ula dhaqmaysa ka waran, deriskaada ka waran. Rasuulka madharka kore oo khamiiska un iyo khamiiska dee khamiiskan China lagu sameeyey, haddee dad baa waxay u haystaan koofiyadda iyo khamiiska inay sunno tahay. Nin dhalinyara ii soo qoro wuxuu yihi, sheekhow, baryahan koofiyadda ka tagtay, waxaa waye cimaamadda koofiyadda kusoo noqo, culummada sunnada nebiga. Haddii cimaamadda nebiga uu qabay waa isla cimaamaddii Abujahl uu qabay, moogta nebiga cimaamaddii uu qabay iyo tii Abujahal waa hal cimaamad bay ahayd. Marka dharka la qaato marba dharka hadduusan khilaafayn sharciga, mid kugu dhegan iyo cawrada aysan muujinaynin, dharka adigoo aad xiran tahay iyo beledkaada laga qaato iyo dharka kulli waa isku mid. Culamo qaar oo carab baa waxay yidhahdeen xoogaa haddii madaxaadan daboolin waa min khawaarim almuru'a, laakiin waxay ku xiran tahay dhaqanka dadka, wax weynna maaha. Waxaan ka soo wada waxa weeye madharka ma aha diinta, diintu ma aha waxa kor kaa muuqdo. Nacam, sunnadu way fiican tahay oo nebiga wuxuu yidhi cafu lixa, oo dharkaada dhar nadiif ha noqdaan, laakiin diintu waa jawharka weeye, qalbiga weeye. Adigu yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Jacaylka nebiga waa qalbiga, itibaaca nebiga waa qalbiga, inaad ku laabato oo aad raacdo. Marka Ilaah naga dhigo kuwa nebiga jecel.
Ilahi subxana wa tacala hanaga dhiga kuwa waddada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haya. Isku day maalin kastaba xadiid inaad barato. See nebiga u jeclaanaysaa? See nebiga u raacaysaa haddaadan waxba baranba? Waa tii aan ka soo harno aqoonta ah. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Nebigaan ku dayan rabnaa, diinta waan jecelnahay, Rabbi baan rabnaa inuuna jeclaado, diintana waxba ka garan maayo, hal xadiis baran maayo. Duruustada culummada waa joogaan. Sheekh Ibraahim wuxuu dhammaynayaa Sunan Tirmidi, Sunan Ibni Maaja. Yaa dhegaysta? Afar qof, 10 qof, 12 qof. Laakiin adigu waktigaada inta badan, nin dhallinyaraa tahay, isxisaabiyo, muxuu ku baxaa waktigaada? Ma cilmi buu ka baxaa? Ma wax kaluu ku baxaa? Aqoonta intee la eg ah ayuu ku baxaa? Marka insha Allahu tacaala Ilaahay xaggiisa u noqono, nebigana aan raacno waddadiisa, akhlaaqdiisa, Qur-aan akhriskiisii, wanaagiisa. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqana waafajiyo. Nimanka dhalinyarada gadaal fadhiya ee hadalka joojiya, hadalkiina ilaa intaan ka maqalnaa. Gabdhahana sidoo kale waxaa laga sheeganayaa hadalka iyo buuqa markay inta u dhexayso, iyo waxaa laga sheeganayaa maaragtay dadka kale, gabar baa soo daahayso, gabdhihii kale dhexgelaysaa, gabdhaha aan Soomaalida ahayn bay dhibaysaa oo ku istaagaysaa. Marka meesha ajir baa lasoo doontay. Haddii aadan garanayn si dadka loola dhaqmo iyo dadka qowmiyada kaa duwan oo weli aad tuuladaadii joogto aad ka timid, tahajudkaada imaan, baaraka Allahu fiik, gurigaad iskaga tuko. Waayo inta aad ma aragtay ajar raadinayso, waxaa laga yaabaa dembi in lagu qoro. Adoo Leylatulqadri raadinayo ayaa laga yaabaa inaad kala baxdo masaajidka dembi ka badan wixii aad qabtay marka hore. Laakiin diinta Islaamka waxay leedahay in muslim laa tabaaqaduu, laa taxaasaduu, laa tadaabaruu, dhabarka soo jeedinina, dadka ha dhibin. Qof baa buuqaaya, qof baa sheekeynaya, qof baa wax kala samey. Diintu waxaa weeye calaaqada aad Rabbi la leedahay waxaa ka muhiimsan calaaqada. Taas waa number one oo caqiidada weeye. Laakiin waxaa la mid ah oo aan ka yareen calaaqada iyo xiriirka dadka la leedahay in la ilaaliyo. Mawduuc kale maalin kalean ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.